Kan isagaa weeye marka cilladda. Hadda waase marka cod ma jira hadda? Hadda may maqashaan oo cod ma jira mise hadda cod ma leh? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadda may maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waan bedelay headphonekii, waan bedelay. Ina adeer waad fiican tahay, ma cod waa jiraa, waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaali. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo wakhtiga London 6 saac habeennimo, aniga daqiiqadaa iga dhiman. Soomaaliyana waxaan u malay inay tahay 2dii habeennimo ama 3dii habeennimo midkood. Waxaan rabaa inaan ka hadla rabshadii ka dhacay Somaliland maantay oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay oo yiri banaanbuxu waa soconayaa ilaa Nofembar oo doorashada ilaa maa doorashadu uu Muuse Biixi ogolaado in doorashada wakhtigii lagu heshiiye lagu qabto oo 23da Nofembar ah ama Nofembar 2022 ah. Ilaa intaasna banaanbaxa waan wadaynaa habeen iyo maalinba. Qodobkaasaan ka hadlin. Waxaa saldhig u ah hadalkeena qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Warkan waxaan kaga hadlin shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan ka hadlin nabadgelyada Somaliland. Qodobka labaadna waxaan kaga hadlin xisbiyada doorashada wakhtigii la qaban lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa isku khilaafsan. Qodobna waxaan kaga hadlin ereyga Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay banaanbaxa ilaa Nofembar waan wadeynaa. Qodob kalena waxaan kaga hadlin Muuse Biixi oo taas kaga jawaabay banaanbax intii maantay ha nooga ekaato, amnigii dalka ayaa khatar galay, marka wax soo banaanbixi kara ma leh, ciddii soo banaanbaxdana qaswadayaal ayaanu aqoonsanaynaa, ciidamadana waxay amar ku qabaan si xooggan in looga hortago dadkaa banaanbaxaya. Waa qodobka afraad, soo maha? Qodobka shanaad, wixii wax garanhaya oo Somaliland jooga ayaan la hadlin. Qodobka lixaadna, haddii hadalka Ciro iyo hadalka Muuse Biixi la hor istaagi waayo, waxaa dhici doona iyo Somaliland meesha ku dambayn doonto. Waxaan ugu hormarin nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Soomaaliya, Dameero Joog ilamaa iyo Laamu ama Raaskambooni. Haddii nabadgelyada Somaliland la waayo oy burburto, macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan meel nabad ka jirta ma leh. Waa meesha u dambeysay, cirifka ugu dambeeya oo Soomaaliya, geeska gees, halka meel oo Soomaaliya ammaan iyo nabadgelyo ka ah waa Somaliland. Hadday caawa burburto oo nabadgelyadeeda la waayo, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya way qiiqaysaa kulligeed oo holcaysaa. Meel ammaan ah ama meel nabadgelyo ah ama meel carruurta loola cararo ma jirta wey. Meeshii ugu dambeysay wey. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan ku mahmaahaa: Soomaalidu Kenya u qaxdaa, Itoobiyana way u qaxdaa, Somalilandna way u qaxdaa. Oo aan ka wado Somaliland waa halka meel oo ammaan ah marka Soomaaliya Dameerjoog laga bilaabo ilaa maa la tago Raaskambooni. Marka nabadgelyadaasu Maadaama dalkii oo dhan Soomaaliya ay hadda Somaliland ku dhan tahay, oo qabiil aan deganayn Somaliland, oo waxbarasho ku haysan, oo amni ku haysan, oo ganacsi ku haysan, oon cibaado ku haysan, oo masaajid ku haysan ma jiro. Qof walba meelaha kale oo Soomaaliya markuu lafihiisa uga boqo, Somaliland buu soo aadaa oo ammaan iyo waxbarasho iyo ganacsi usoo doontaa. In la burburiyo marka oo loo burburiyo kursiga Muuse Biixi ku fadhiyo, waxaa marka muhiimsan kursiga Muuse Biixi ku fadhiyo amniga Somaliland. Amniga Somaliland baa weyn ayaana muhiimsan. Amniga Somaliland wuxuu ka wen yahay kursiga Muuse Biixi ku fadhiyo, waana ka muhiimsan yahay oo amniga Somaliland baa kursiga Muuse Biixi ku fadhiyo ayaa ka muhiimsan. Sidaa awgeed waxaan ku talinahayaa aniga iyo wixii Soomaali ah oo wax garanaya oo igu fikira, waxaan ku talinaynaa in loo arko xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, saddexda xisbi oo isku haysta doorashada, iyo Muuse Biixi hadduu tartamo mar labaad in laga helo ama asagoo hadduu helo inuu kusoo noqdo, waxaa ka muhiimsan in nabadgelyadu sidii hadda ay tahay aan wax loo dhimin oo faraha laga qaado ayaa kursiga iyo tartanka xisbiyada iyo doorashadaba ka muhiimsan. Intaasaan amnigii kaga tegey. Waxaan u soo noqonayaa khilaafka xisbiyada. Khilaafka xisbiyada, adinka xisbiyada oo xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, saddexdiina xisbi iyo afartan nin oo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cali Xaashimyaal mise Xaashi Cali, ninka Habar Jecle oo hadda ka ah xisbiga Wadani guddoomiyaha ka ah oo Ciro bedeli jiray, iyo xisbiga UCID ninka guddoomiye ka ah Injineer Faysal Cali Waraabe, afartiinaa nin doorashada waad xallin kartaan. Khilaafka doorashada inta fadhiisataan oo wada hadashaan waad xallin kartaan. Ama Nofembar ha la qabto 2022, ama ha laga soo hormariyo ama ha laga dibdhigo, waa lagu heshiin karaa, waana wax laga wada hadli kara wey. Waxaan marka idinkula talin inaad wada hadashaan oo doorashadii wakhtiga la qabanayo, ama kii awal lagu heshiiyey oo loo qoray oo idiin dhignaa ha noqoto, ama kaasoo la bedelo oo laga soo hormariyo ha noqoto, ama kaasoo dib loo dhigo ha noqotee, waa wax laga wada hadli kara, la xallin karo. Arrintaa khilaafka doorashadana intaasaan ka iri. Ereyga Cabdiraxmaan Ciro oo ah waan wadaynaa banaanbaxa ilamaa Nofembar ama Muuse Bixi ogolaado doorashada in la qabto xilligeedii lagu ballamay, oo uu kaga jawaabay Muuse Bixina oo asna aan dhegaystay, uu kaga jawaabay banaanbax maantay waxaa ku dhintay Ceerigaabo hal qof, Burcana hal qof, Hargeysana saddex qof, isku dar waa shan qof. Waa warka Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Burco laba qof baa ku dhimatay, Hargeysana saddex baa ku dhimatay, Ceerigaabana hal qof baa ku dhintay. Ama shan qof dheh ama lix qof ayaa dhimatay. 83na qoraalada lasoo qorayo Facebookyada sheegaya inay ku dhaawacmeen banaanbaxyada Somaliland maanta ka dhacay dhammaantood, oo Muuse Bixi uu ku daray 60, ugu yaraan 60% waxa dhaawacmay waa askartii Somaliland. Waxaa markaa loo baahan yahay labadaas eray oo Muuse Bixi uu leeyahay banaanbaxna ma jiro, ciidankana waxaan ku amrayaa in gacan bira lagu qabto ciddii soo banaanbaxda, sababto amnigay wax u dhimaysaa. Haddaa shan qof naga dhimatay, dad 100 ku dhowna naga dhaawacmeen, waa sida Muuse Bixi hadalka u dhigay. Sidaa awgeed ciddii soo banaanbaxda tilaabo sharciga ha laga qaado, sharciga ha lala tiigsado, gacan birna ha lagu qabto oo si xooggan ha looga hortago. Warkaa Muuse Bixi iyo warka Ciro labada war meel dhexe ha laysugu keeno. Meesha dhexoo laysugu keenaya waxaa weeye meel aan dhimashana ka imaanayn, dhaawacna ka imaanayn, Banaanbixiina ama sii soconayo sida Ciro uu rabo ama la joojinayo sida Muuse Biixi rabo. Wax lagu heshiiyo oo labada dhanba aad ku qanacsan tihiin isugu keena. Laakiin haddii berri waagu baryo, oo hadda anugu London UK 6 saac bay ii tahay, idinkana 9 saac ama 8 saac ama 3 saac baa idiin dhiman, hadday 9 saac idiin tahay, ama hadday 8 saac idiin tahay 4 saac baa idiin dhiman. 4 saac kadib ay soo bannaan baxaan, ciidamuna ka hor tagaan, waxaa dhici karta meeshii 5 ka dhimatay hadalka Muuse Bixi ama 6 ka dhimatay hadalka Cabdiraxmaan Ciro, dhimashadu inay intaa ka badato. Dhaawaca hadda 100 ku dhowna inuu 100 ka dhaafo ama dhowr boqolba gaaro. Wax maslaxada oo marka arrintaa ku jira ma leh, oo gaar ahaan Somaliland ugu jira, guud ahaan annaga shacabka Soomaaliyeed meelaan joognaba dal iyo dowlad noogu jira ma jirto. Annagu ma doonayno wax dambe inay dhintaan, wax dambe inay dhaawacmaanna ma rabno. In marka xal heshiisa oo wada hadal ah oo waanwaan ah inay gaaraan Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cali Xaashi ama Xaashi Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, afartiinan inta wada hadashaan arrinta xal ka gaara inta aan waagu baryin oo banaanbixii Cirana una soo horkicin, adigana Muuse Bixi ciidankaagii aysan dagaal ka horgeynin, oo arrintu aysan tii maanta oo bishu 11 ahayd aysan dhibaatadu ka sii badan. Qodobkaasna intaasaan kaga tegey. Maxaa ii soo haray? Nabadgelyada waan ka hadlay inay kursiga ka muhiimsan tahay. Khilaafka in la dhammayn karo doorashada wakhtigeedana waan ka hadlay. Banaanbax baan soo banaanbaxaynaa iyo banaanbax xoog baan ku joojinahayaa na waan ka hadlay. Waa 3 qodob. Qodobka afraad, odayaasha guurtida oo Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland iyo culummada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, wixii wax garanaya oo Somaliland jooga, khaasatan caawa Hargeysiye, Burco iyo Ceergaabo jooga, iyo Awdal iyo Saylac iyo Berbera iyo magaalooyinka waaweyn oo kale oo Somaliland, waa in waagu baryaa ayadoo labadan eray oo midna Muuse Bixi qabo, midna uu Cabdiraxmaan Ciro qabo, oo ah waagu hadduu baryo waa banaanbaxaynaa oo Cabdiraxmaan Ciro ah iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xaashi Cali mise Cali Xaashi iyo Muuse Bixi oo ciidankiisa ka horgeynaya oo xoog ku muquuninaya. Intaan waagu baryin waa inaad intiina waxgaradka ah oo Somaliland aada labada nin u yeertaan, afartaa nin u yeertaan, ama saddexdii xisbi u yeertaan, ama nimankan doorashada isku haystay kursiga madaxweyne u yeertaan, oo bal horta wixii kale ha noo dambeeyeena banaanbaxa waan banaanbaxaynaa Cira leeyahay, Muusan leeyahay, xoog baan kaga hortegaya, horta bal arrintaa xal u hela. Markii halkaa lagu istaajiyo wixii ka dambeeya oo xal laga gaaro banaanbaxa, arrintii doorashada iyo xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo arrintaasna kala hadla, oo saddexdii xisbi iyo nimankan madaxda u ah oo afarta meel aad isla og tihiin intiina waxgaradka oo Somaliland ku sugan caawa iyo adinku ayaga iyo adinku isla meel dhigteen, arrintaasna ha noqoto meel shaqada laga bilaabayo. Waa yahay. Waxaan ka hadlaynaa marka haddii saddexdan xisbi oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ay ku heshiin waayaan banaanbaxa, Ma la qabanayaa mise la qaban maayo? Oo berri subax iska hordhima dhaco oo dhimasho iyo dhaawac timaado, arrinta waxaa ii muuqata way ka gudbaysaa xisbiga Kulmiye, way ka gudbaysaa xisbiga Wadani, way ka gudbaysaa xisbiga UCID. Waxay noqonaysaa qabiil qabiil iyo jilib jilib ayay noqonaysaa. Hadday intaas noqotona waxaa dhici karta in gacanka hadalka oo dhagax tuurka iyo dubaha iyo warafka iyo maxaan ku rahaa bakooradda iyo usha burka iyo oo maantay lagu dagaalamayey inay xabad isku beddesho. Deedna arrintu ay noqoto 94-tii, 97-dii wixii ka dhici jiray Somaliland, Hargeysa, Burco, jilib jilib iyo qabiil qabiil laysku leynayey. Halkaasna amnigii Somaliland uu ku baaba'o, amnigii meeshii ugu dambeysay, goobtii ugu dambeysay oo Soomaalidhan kusoo carari jireen oo nabadgelyadahayna ay saas ku dhammaato. Arrintaasu uma qalanto amniga ay Somaliland haysato wixii ka dambeeyey 97-dii. Kursiga madaxweynaha Somalilandna uma qalmo in amniga lagu tirtiro. Muuse Biixi markuu hadlayay wuxuu yidhi anugu kursiga qori iyo xabad kuma qabsane, doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbi aan ku tartamay ayaan ku soo galay oo madaxweyne ku noqday. Ninkii raadinaya madaxweyne inuu noqdana xabad iyo qori ha ku raadine, doorasho iyo cod iyo xisbi ku raadi buu yidhi. Warkaas waa gar. Warkaa Muuse Biixi anugu waan ku raacsanahay haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waana war gal ah, war gar ah weeye, war nin weyn weeye, war odaynimo weeye, war weliba degan oo waanwaan iyo xagga nabadda u socda weeye. Wuxuu kaloo Muuse Biixi yidhi xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay inaan ahay nin dictatora oo aan gar qaadanayn, waan gar qaadanahayaa, in layla hadlana waan ogolahay, diyaar baana wada hadal u ogolahay. Warkaasuu ku hadlay. Ayadana war odaynimo oo akhyaarnimo wey. Warka Muuse Biixi caawa ku hadlay war nin weyn oo mas-uul ah oo madaxweyne ah oo khiyaar ah oo nabadgelyada qiimo weyn ugu fadhido ayuu ku hadlay. Warkii Cabdiraxmaan oo aan dhegeystay, kan Muuse Biixi haddaan dhegeystay oo dhammaystay, laakiin kii dhowr saac ka hor baan dhegeystay kii Ciro. Kan Ciro wuxuu u muuqday nin dagaalsan oo aad u dagaalsan. Warkan Muuse Biixina wuxuu u muuqday nin xaaladda dejinaya oo wadahadal ogol oo waanwaan ogol. Marka laga reebo ereyga ah berri haddii lasoo bannaan baxo ciidamadu gacan bira ku qabta oo xoog kaga hortaga oo sharciga ku xalliya, marka ereygaas laga reebo intiisa kale hadalka si nin weyn oo mas-uula u hadlahaa oo ka naxaya amniga iyo mas-uuliyadda uu hayo ayuu aniga iila muuqday. Wixii doorashada uu ku qaldan yahay iyo doorashada inuu diidan yahay iyo meesha inuu iska fadhiyo inuu rabo iyo doorashadu inay daacad ka tahay, taas waa baabkeeda. Laakiin hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo aan dhowr sac ka hor dhegeystay iyo hadalkan hadda aan dhegeystay oo markaan dhameeyey aan soo galay Facebooka oo Muuse Biixi amniga xaggiisa iyo deganaanta hadalka waxaa u sacyinayay oo xaggaa u socday Muuse Biixi, waana mas-uuliyadda hadda uu xilka dadka u hayo madaxweynenimada wey, waana ku ammaanan yahay. Suu hadlana anugu caawa ku taageersanahay. Waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cirow waddada hadda uu sheegay oo Muuse Biixi soo maray oo Siilaanyo uu soo maray waddo ahayn ma furna Somaliland oo madaxweyne lagu noqdo. Waddada xabadda iyo xooggu ma furna Cabdiraxmaanow. Ninka la yiraahdo Axmed Siilaanyo wakhti dheer buu sugayey ilaa 81-dii uu aaday Etoobiya oo SNM uu noqday oo madax ka noqday. Ilaa iyo markuu noqday wuu sugahayey. Isagaan Muuse Biixina waa sugahayey. Labaduba xabad meesha kuma qabsanin. Waxay ku yimaadeen xisbigoodii Kulmiye, sidaasaa doorasho lagu galay, saasay ku soo baxeen. Adiga marka hadda Cabdiraxmaan Ciraa iyo adiga Cali Xaashi iyo adiga Injineer Faysal Cali Waraaba, sidaan hadda uu sheegay oo garta ah Muuse Biixi, arrinta xabadda inta ka daysaan waxaad ku raadisaan doorasho iyo xisbi iyo bool iyo cod, intaa ku baadigooba. Taa macnaheedu maxay tahay? Amnigaa ka weyn madaxweynenimada Somaliland oo Muuse ku fadhiyo oo Axmed Siilaanyo kusoo fadhiyey adigu hadda rabtaan, waxaa ka weyn amniga. Marka sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan bay caawa taagan tahay Somaliland. Sidee madaxweyne lagu noqdaa, amnigana lagu waardiyeeyaa oo aan wax loo dhimin? Sida saxda waa saas, waa in balance marka loo sameeyaa. Qaabkee amniga Somaliland oo ah amniga Soomaaliya oo dhan, waa halkii meela noo haray noogu dambeysay wey, meel kaloo loo qaxa ama loo carara male. In marka xabadda inta la joojiyo, kursiga Somaliland madaxweyne laisku bedelo, doorasho iyo xisbi lagu kala qaato, laysku samro, la dul qaato, xabadna xagga layska dhigo, amnigana uu yahay kan madaxweynaha Muuse Biixa iyo kuwa doonaya oo Wadani ah iyo UCID inay u arkaan nabadgelyadu inay ka weyn tahay kursiga ay raadinayaan, nabadgelyadu inay ka weyn tahay kursigan Muuse Biixi ku fadhiyo. Muuse Biixi inuu arko kursigu ku fadhiyo inuu mar labaad ku soo noqdo, inuu dalka amnigiisa u burburiyo Somaliland, inay ka mudan tahay inuu ama iscasilo ama doorashadiisii markii Nofembar la gaaro uu tartamo, haddii laga helana uu kursiga baneeyo, hadduu soo noqdona uu ku soo noqdo oo dadku ay doortaan, laakiin uusan xabad ka horgeynin oo usan oran meesha xabad baan ku haysanayaa, amase uusan UCID iyo Wadani uusan xabad ku muquunin iyo askar iyo xoog baan ku muquuninaya uusan oranin. Sida la rabo marka waa sidaa. Haddii odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo ganacsatada iyo mataqaana ganacsadayaasha iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo wixii Somaliland aad tala ka diidaan oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID nin walbow geedkaad gaarta mira ka soo gura hadday noqoto, waad garanaysaan waxa dhici doona, waad garanaysaan. Waa in la qaxo, waa in amnigu burburo, waa in dad badan dhintaan, waa inay dad badan dhaawacmaan. Kismaayo hadda waxaa haysta Kenya, Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa haysta Etoobiyaan, Xamar waxaa haysta Ugandan, Ugandhiis iyo Afrikaan la isku dardaray oo 28,000, 27,000 lagu sheego. Puntland iyo waxaa soo haray Somaliland. Amniga marka Puntland iyo amniga Somaliland waa Soomaaliya oo dhan ayay Boosaasana amni u tahay, Hargeysana amni u tahay. Waa inaan marka amnigaas aan lagu ciyaarin, waa inaan amnigaas la fuudaysan, waa inaan amnigaas kursi 4 sano ama 5 sana ugu badnaan waa inaan lagu burburin. Waxaa ka duwan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, waxaa ka duwan Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye madaxweynihii wuu haystaa, Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiyaaba madaxweyne ka ah. Haddaad Muuse Biixi xabad bilowda beri subax oo xisbiga UCID iyo Wadani layso, ayaguna qoryahooda la soo baxaan, qabiil qabiilna loo kala baxo, Somalilandna burburto, laguna kala qaxo, magacaas amniga Somaliland oo ah meeshii ugu dambeysay Soomaaliya amnigeedii Oo Soomaaliya ku soo hirinaysay oo lagu soo cararayay, ninka ay gacantiis ku baaba'day adiga Muuse Biixi baa taariikhda ku gelaysaa, waana taariikh madow weeye. Xisbiga Kulmiye ayay gacantiis ku burtay ayaa taariikhda idiin gelaysa adiga xisbigaa Kulmiye, waana taariikh madow weeye. Marka adoo 100 soo soomay maalintii u dambeysay bakti laguma afuree, haddaad hadda isaga tagta Muuse Biixo maxaa dhacay? Waadba ka soo cayaartay dhowrkii sano oo loogugu talagalay. Nofembar tan bay kaaga egtaa 2022. Haddaadba faataxada lagaaga mar iskaba dhiibto oo tiraada qaata, Kulmiye ciddii idin tartamaysa keensada, Ucidow wixii idin tartamaya keensada, Wadaniyow wixii idiin tartamaya keensada, ood odayaasha geed fadhiga oo markii Somaliland arrinteeda loo baahan yahay loo tago oo wax laga weydiiyo oo la xusmeeyo haddaad ka mid noqoto oo safka Siilaanyo la gasho iyo Daahir Riyaale Kaahin, maxaa kaa ba'ahayo oo kaa baaba'ayo oo kaa nusqaamayo oo kaa dhacaya Muuse Biixiyo? Sharaf kuu kororta maahane iyo maca kuu kordhe iyo qiimo kuu kordhe oo Soomaali dhan dali dibba lagu qira maahane, wax caawa kaa dhacahaya oo hoosu dhaca oo ku gaaraya ma jiro. Waa sida anigoo aan wax u arka weye iyo wixii kaloo Soomaaliya ugu fakara. Sidaa awgeed marka adugu waxaa ku tala gashaa Muuse Biixiyow inaad nimankan madaxweynaha raadinahaya inaad ka duwan tahay oo mas-uuliyad ayaga aan saarnayn inay ku saaran tahay. Ayaga waxaa saaran mas-uuliyaddii guudna waa saaran tahay, inay kursi helaanna way rabaan. Laakiin adugu kursigan waabaad raadin jirtay, waad garanaysaa qof kursi raadinaya suu u fakarayo. Laakiin hadda adigu waad soo ahayd, waana kaa dhammaatay. Mas-uuliyaddiina adaa ku saaran, aday ku saaran tahay. Wixii Somaliland maanta ka qarrimana Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cali Xaashi way kula leeyihiin oo wixii qalad ay galaan way leeyihiin, waa loo xisaabinaya. Laakiin waa kow qofka kow oo dadku ay indhihiisu qabanayaan oo yaa meesha madaxweyne ka ahaa la odhanhayo xilligii Somaliland lagu kala yaacay oo la diriray oo qabiil qabiil loo kala baxay oo burburtay, waa Muuse Biixi baa la odhan. Marka ka gabo arrintaas, magaxxumada ka gabo Muuse Biixiyo, ugo gas gas u sii, gas u sii arrintaas. Xal kale keen, ama nimanka la hadal oo hor fadhiiso, ama odayaasha guurtida u dirso, ama culummada u dirso, ama ganacsiyaasha u dirso, ama odayaasha dhaqanka u dirso, ama dumarka u dirso, ama dhalinyarada u dirso. Nimanka wada hadal la gal, doorasho waan qabanahayaaye aan ku heshiina dheh, qorshe iyo balaanna u keen iyo timetable xilliga aad qabanayso iyo wixii ku hortaagan oo doorashada adiga qaybtaada, wixii ayagu sida hadda aad sheegaysa ayaga aad ku eedeynaysid oo ay wadaanna dhibkaas adinkuna daayadhe, doorashadii adinkaa dhib ku wade. Sidaasaan anugu xalka u arkaa. Waxaa soo haray Soomaalida kale oo aan Soomaali lahayn oo Puntland ugu dhowdahay iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Puntland waxaa xil idinka saaran yahay. Arrintu waxay maraysaa ammaankii Somaliland oo ah ammaanka Soomaaliya o dhan maantay meesha ugu ammaan roon Soomaaliya o dhanna ay wada ku wada dhan tahay oo cid ka maqan iyo qabiil ka maqan aysan jirin, marka laga reebo nimankii Laascaano laga soo tarxiilay oo ahaa Koonfur Galbeed. Ayagana sida dowladda Muuse Bixi ay sheegtay amnigii Laascaano xal loo waayey. Si marka bal Laascaano amnigeeda xal loogu helo, wixii Koonfur Galbeed ah nimankaasoo midhaa lagu eedeynayey in la geeyo dhulkoodii Soomaali Koonfur Galbeed inay ku noqdaan. Marka laga reebo Soomaalida inteeda kale oo dhan way ku dhantaa Somaliland, ganacsay ku haystaan, amni bay ku haystaan, waxbarashay ku haystaan. Marka amniga inuu naga burburo haddaana shacabka Soomaaliya dal iyo deedba ma ogolin. Muusena raalli ugama nihin, Cabdiraxmaanna ugama nihin raalli, ninkan la yidhaahdo Cali Xaashi ugama nihin raalli, Injineer Faysal Cali Waraaban raalli ugama nihin, cid kalena raalli ugama nihin. Sidii hadda Xamar Ugandhis looga kicin lahaa, Etoobiya afartan maamul goboleed haysta looga qaadi looga kicin lahaa, annaga Soomaaliya isugu soo noqon lahayn, loo wada hadli lahaa. Tiibaan hadda tabar u la'nahay, tiibaan ur u bixin la'nahay. Somalilantii noogu dambeysay oo badda cas ahayd oo qof walba markay meelaha kale ku soo wareer uu aadi jiray inay naga burburto ma rabno, diyaarna uma nihin. Marka bal kubadda inta dhulka dhigtaan nimankiinan xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Ucidow, saddexdiinan xisbiyow, arrinta ku heshiiya, Xal waara oo nabada oo aan dhibaato intii maanta ka bax dhacday ka badan aysan dhicinna arrinta u keena. Shacabka Soomaaliyeed, warkii aan ugu talagalay inaan kaga hadlo arrinta maanta Somaliland ka dhacday oo bishu ahayd 11 Agost 2022, caawa intaasay noo joogaysaa. Ilaahna waxaan u baryaynaa amniga Somaliland waa amniga Soomaaliya o dhane in arrintan Somaliland xal loo helo. Nimankaa isku haysta kursiga madaxweynaha iyo doorashadana Ilaahay xal fudud inuu u keeno. Dadkaas kale oo waxgaradkaa meesha la joogana Ilaahay inuu talada ku soo duwo. Ayagaan laftigooda ishaysto oo kursiga madaxweyne isku haystana inay talada Ilaahay uu midda saxda oo xaq ah Ilaahay inuu waafajiyaan ugu ducaynaynaa, Ilaahna uga baryeynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin shacabka Soomaaliyeed. Qofkii arrintaa kaga qayb qaadan karaa wax khayr iyo wanaagana ha kaga qayb qaato. Ciddii shar la maagan arrintaa inay kusii badisana oo ku kordhisana waxaa leenahay ha laga daayo, arrintaasu shar uma baahna. Intii maanta dhacay ayaa dhib noogu filan, ha laga joojiya. Marka aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaliya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.